Ay u direen caasimatu Tataar, Qoronqoor, caasimadii lagu magacaabi jiray. Dhulka islaamku inuu yahay dhul aad iyo aad u qaniya oo buurihiisu ay burqadaan malab iyo caana ay burqanayaan, calashaan inuu yahay dhul aad u qaniya oo xoolo badan ay yaalaan. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacdu. Waa xalqadeennii afraad oo ka mid ah xalqadihii silsiladdii aynu ugu magac darnay Taariikhu Tataari min albidaayati ilaa Cayni Jaaluut. Xalqaddii tan ka horreysay waxaynu ka soo warrannay qaabka ay u bilaabantay dowladdii Tataarku iyo sida ay markaasi mar quraata u noqotay awood saddexaad oo caalamka ku soo korodhay oo la qaybsanaysa labadii awoodoodee hore, awooddii muslimiinta iyo awooddii kiristanka. Haddaba markuu xaalku sidaa yahay, qolooyinka kiristanka loo yaqaano muslimiinta, saynu xalqadii hore kaga soo warrannay, waxaa kala dhexayn jiray dagaallo joogta ah kiristanka, oo haddii ay tahay Sharqul Awsat waxaa ka jiray imaaraat iyo dowlado yaryar oo kiristanku ay wakhti ay soo duuleen muslimiinta ka qabsadeen, oo mar walba dagaal ay dhex mari jireen dadka Shaam degan iyo dadka Masar degan iyo markaa Sharqul Awsadka guud ahaanba. Xagga iyo Andalos marka la eego, dagaallo joogta ayaa ka dhexayn jiray dadkii muslimiinta Andalos deganaa iyo kuwii deganaa markaasi waddanka Faransiiska iyo Dowlatulquud iyo kuwii markaas waxaweye kale la midka ahaa. Meelo kale kaloo fara badan ee muslimiinta iyo kiristanku ku dagaalami jireenna waa jireen. Maadaama oo cadaawad dheer ay isku qabeen muslimiinta iyo kiristanku, markii ay arkeen qolooyinka kiristanku inay awood saddexaad caalamkii kusoo biirtay oo welibana markaasi xirfad aada u sarraysana dagaalka u leh, markiiba waxay ka fikireen inay gaashaanbuur la sameeyaan Tataarka oo muslimiinta ay iyaga ku garaacaan, dagaalkii iyagu ay kula jireenna ay markaas waxa weeyaan ka fudaydiyaan qolooyinka Tataarkee la dagaalamaya. Subxaana Allah, waxaa ka mid a waxyaalaha cajaa'ibta ah, dadka gaalada ahi iyagoon isku mabaadi ahayn, isku afkaar ahayn, isku ujeeddo aan ahayn, haddana marka ay muslimiinta arrintu soo gaadho ee cidda lala dagaalamayaa muslim ay noqoto, way u midoobayaan oo mid quraata ayay noqonayaan. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inay gaaladu barhkoodba barhka kale sokeeye u yihiin. Ilaahay baa yidhi: waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalada barhkoodba barhka kale ayuu sokeeye u yahay, idinkuna haddaad sidaa yeeli weydaan oo sokeeye iska dhigan weydaan oo isku hiilin weydaan, dhulka fitno ballaadhan iyo fasaad aad u weyn ayaa ka dhici doona. Waxaa markaasi halka aynu ka garanaynaa gaaladu nooc kastoo markaasi ay u kala duwan yihiin, haddana anna milal alkufri waaxida, in diimaha markaasi kala duwan ee gaaladu ay kala haystaan marka islaamnimadu ay timaado mid quraata inay noqonayso. Wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacd wallahu waliyu lmuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay daalimiinta gardaroolayaasha ahi barhkoodba barhka kale ayay sokeeye u yihiin, ilaahayna isagaa sokeeye u ah dadka muttaqiinta alla ka cabsada. Waxaase kasii cajiib badnaa inay gaaladu, inay kiristanku ku fikireen inay Tataarka taxaaluf la sameeyaan, inay si ficliyaba arrintaasi waxa weye u fuliyeen, oo inta Rooma oo ku taala waddanka loo yaqaano Talyaaniga, Yurub dhexdeeda, ay ka direen wafdi aad iyo aad markaasi u heer sarreeya, ay u direen caasimatu Tataar, Qoronqoor, caasimadii lagu magacaabi jiray, inay markaa u direen, oo sida ay sheegaan mu'arikhiintu 12,000 oo kilomitir ay u dhexeeyeen tegitaanka oo keliyata, ka soo noqoshadana 12,000 oo kale haddana ay u dhexeeyeen. Waa masaafo aad iyo aad u fog, oo welibana dee wakhtiyadaasi aan la haysanin gaadiidkan maanta dheereeya ee meelaha fogfog sida deg deg ah loogu gaari karo. Waxaa laga yaabaa inay bilo dhan ku qaadato sii socodka oo keliyata. Haddana waxay go'aan ku qaateen inay halkaa tagaan oo ay markaasi muslimiinta ku soo diraan qolooyinka la yidhahdo Tataarka, oo ay ku dhiirigeliyaan inay kusoo duulaan. Waanay sameeyeen bilficliya, way u tegeen, waxaanay u sheegeen ana bilaada alislaami yafiidu labanan wa casalan, dhulka islaamku inuu yahay dhul aad iyo aad u qaniya.
Oo buurihiisu ay burqadaan malab iyo caana ay burqanayaan, calashaan inuu dhul aada u qaniya oo xoolo badan ay yaalaan. Wakhtiyadii Tataarku ay yimaadeenna arrinta noocaasi wayba ku arkeenba, oo ninkii la odhan jiray Holaako markuu risaaladda u dirayey waxa weya Annaasir Yuusuf, waxyaaluhu u sheegay waxaa ka mid ahaa Baqdaad waxyaaluhu ku arkay. Wuxuu ku yihi: waqad jamaca dakhaa'ira nafiisa wa kaanat nafsuhu khasiisa, jamaca almaala walam yacba' birijaal. Wuxuu yidhi ninka khaliifada ka ahaa Baqdaad wuxuu urursaday maal aad iyo aad u qiimo badan oo aad u fara badan, laakiin naftiisaa liidatayoo xooluunbuu urursaday, raggii xoolaha ilaalin lahaa muu diyaarsanin. Marka muslimiintu xoolo badan bay hayeen, qolooyinkii kiristankuna markaasi aad bay ugu buunbuuniyeen dhulka muslimiinta barwaaqada taalla iyo xoolaha yaalla iyo khilaafatu Al-Cabbaasiya inay khilaafo aad u qaniya tahay, Baqdaad inay qabsadaan oo markaasi waxa weeya khayraadkeeda ay gurtaan oo ay dhurtaan, duratu alcaalami alislaami, dheemantii caalamka islaamka wakhtigaas ayay markaas aad ugu soo dhiirigeliyeen. Qolooyinkii Tataarku markay warkaa maqleen aad iyo aad bay markaasi waxa weeyaan ugu farxeen uguna qanceen warkaa markaasi loo keenay ee ay u keeneen qolooyinka kiristanka ahi. Waxaanay u sheegeen qolooyinka kiristankuma haddii ay soo galaan dhulka muslimiinta Tataarku inay caawin doonaan oo ay ku caawin doonaan hub iyo xoolaba, isla markaasina inay u noqon doonaan basaas u dhex jooga dhulka muslimiinta oo u sheega meelaha laga soo gelayo, meelaha ay ku jilicsan yihiin, meelaha ay awoodda ku leeyihiin, si ay si fudud gacanta ugu dhigi karaan. Hase yeeshee inqalaba asixru cala asaaxir. Tataarku wakhtigii dhulka muslimiinta ay soo galeen, saynu arki doonno, muslimiintoo keliya kumay gaabsanin ee kiristankii waxa weeyaan warka u keenay laftooda dhegta ayay dhiigga u dareen. Bal xalqadan ku xigta waxaynu ku arki doonnaa in shaa Allahu tacaala Tataarku qaabkii ay dhulka muslimiinta ugu soo duuleen iyo asbaabihii keenay inay dhulka muslimiinta kusoo duulaan iyo markaasi wixii ay muslimiintu iskaga caabiyeen iyo wixii ay kala kulmeen. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu sawaabkayna waafajiyo, wa an yufaqihana fii diinina, diinteenana ina fahansiiyo. Aquulu ma tasmacuun, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.